Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyn iyo mudanayaal meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan ama waad nagala jaan qaadaysaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Raadraac oo aan alaab idinla socodsiiya anigoo Amiin Qaamuus Akiid. Daawadayaa, barnaamijkeeni Raadraac oo aad si toos uga dhageynaysaan TV-ga caalamiga iyo TV xaruntiisa magaalada Jigjiga ayaa waxaan toddobaad walbaan kusoo qaadanaa waxyaabaha is leenahay daawadayaasha mar walba ku xiran barnaamijkeeni Raadraac waxbay kaga faa'iidi karayaan, isla maar ahaantaasina ugu kurgelayaan waxyaabaha salka iyo raadka meesha ay ku leeyihiin aan la aqoonin. Isla mar ahaantaasina aan toddobaadadii ugu dambeysay aan kusoo qaadanay waxyaabahan isleenahay daawadayaasha mar walba ku xiran TV-ga caalamiga iyo TV waxbay kaga fahmi karayaan, isla mar ahaantaasina ay kaga baran karaan barnaamijkeen Raadraac. Ayaan toddobaadkani waxaan kusoo qaadanaynaa waa xayawaanka, inagoo xayawaanka ugu kurgelayna kuwooda quuta iyo kuwa la quuto sida ay isu quutaan, isla mar ahaantaasina xayawaanku ay ugu nool yihiin meelaha qabowga iyo badaha. Ayaan barnaamijkeena Raadraac aan toddobaadkan aan kusoo qaadanaynaa. Haddaba barnaamijkeena Raadraac iyo xayawaanka toddobaadkan aan waxbaana hor dhicin ee daawasho wanaagsan.
Dhulka quruxda iyo layaabka, kaasoy dabka iyo barafku ay isku dhacaan, buuraha qadiimiga ah waxaa hadheeya xidhadh waaweyn iyo duurjoog la ilaaway, kuwaasoo ku loolamaya beeyada ay ku nool yihiin xilliyo madow ah iyo xilliyo aad u iftiin badan oo daafuraysa nolol taasoo ay cabsi ku dheehan tahay. Noloshan aan cabsidu ka dhammaan, makhluuq yari waa inay koraan weliba si dhaqso ah. Jiilaalku wuxuu haystaa Iskandinafiyaanka bilo badan, waxaana dhulka danoola baraf ay ku dheehan yihiin dabaylo yaryar, kaasoo ugu dambayntii dhalaala. Maalinta dhan cimilada diiran ayaa dhulka dib u qaabaysa, waxayna daahfurtaa adduun dhan oo cusub. Laakiin xilliyadan wanaagsan way dhammaan doonaan si dhaqso ah. Kuwa cusub haddii ay yimaadaan, tartanka noloshu waa u bilow. Xidhadhka waqooyi ee Finland, oorso dhadig ah ayaa qaabaynaysa nolosheeda ballaadhan. Waxay doonaysaa inay maarayso nolosheeda saddexdeeda carruurta ah, dabaashuna waxay u timaadaa si dhaqso ah. Waa xidhadh aad u qurux badan una cosobsan. Marka hooyadan waqti kuma bixiso inay barto dhasheeda in khayraadka xidhadhku dhammaan karo, waxayna ka faa'iidaystaa dhulka dihin. Inkastoo ay sumcad ku leedahay dhinaca ugaadhsatada ugu waaweyn duurka, haddana oorsadu waa xayawaan dhirta cuna, dhirtuna waxay u soo saartaa ku dhowaad 90% oo cuntadooda ah. Marka aan eegno Dhasha noloshu waxay u tahay ciyaar aad u xiiso badan. Kuwa noloshu bilowga u tahay xidharkan waxay u yihiin meel ay ku madadaashaan, laakiin hooyadan waxa uu ula muuqdaa mid khatari ka buuxdo. Meel kore oorso kale ayaa ka eegaysa qoyskan. Oorsooyinka waaweyn waa taf, laakiin 1000 xabbo oo ku koray xidharkan ayaa fursado kala duwan hela. Si aada libaaxa oo kale dhadiga waxaa laga yaabaa inay dilaan dhasha hooyada aysan garanaynin si ay iyana ula kulmaan. Marka dhasha dheeshoodii maantay dhammaatay, hooyadood way garanaysaa khatarta oorsadan lab. Waxaa laga yaabaa inay tahay dhasha aabbahood, laakiin haddii ay noqon weydo dhashu way dhiman. Jiilaalku wuxuu u beddelay noloshii Skandinavianka ee xiisaha lahayd. Shan waddan ayaa sameeya deegaanka cajiibka ah ku baahsan cidhifka waqooyi. Dhinaca waqooyi ee fadhiistay waa barafley, laakiin dhinaca koonfureed waa dhul aad u qurux badan, kuwaasoo ay nolol ka suurtowdo. Marka barafkaas dhammaado, kuwii hadda dhashay waxay diyaar u noqdaan in dhallaankan ka hor inta aan baraf kale bilaabanin. Marka barafkaas dhammaado, kuwii hadda dhashay waxay diyaar u noqdaan inay dhalaalaan ka hor inta aan baraf kale bilaabmin. Dhirta iyo xayawaankuba waa inay ka faa'iidaystaan xilligan. Xataa quruxda Iceland ayaa la wadaagtaa jiilaalka. Waa dhul aad u qurux badan, inkastoo buuralaydu u muuqdaan meelo cidlo aha, haddana waxay martigelinayaan qarniyo hooyo iyo dhasheeda dunida ku cusub. Sii noolaanshaha halkan waa mid aad u adag, iyadoo jirta maalin keliya dhasha waxay isku halhaystaan quudinta hooyadood. Xataa heerkulkuma gaadho wax ka badan 10 digrii Celsius, laakiin markay ilayska cadceedda helaan waxay u dhowdahay in dhashu ay dunida la qabsadaan. Dawaacadaad bay ugu adag tahay inay dhasho. Waxay cunto ugu dambaysay maalmo ka hor, ilaa haddana maysan soo laaban. Marka waa inay si dhaqso ah u tagtaa oo ay raadisaa cunto, maxaa yeelay cunto la'aan caano uma soo saari karto dhasheeda, dhashuna caano la'aan maba sii noolaan karaan. Xataa xiriirka barwaaqada ah ee Finland noloshu waa mid u fadhiisata si kadis ah.
Boorsadan iyo dhasheeda saddexda ah waxay wajahayaan caqabad, waxaana aad ugu dhow laboodkii. Waxay isku dayeysaa inay kala fogeyso isaga iyo dhasheeda. Dadaalkooda waa lagu dhiman karaa, laakiin hooyadan waa inay dagaalka iskaga geejisaa si ay u difaacdo dhasheeda. Waxay u baahan tahay inay hubiso nin labkan uu halis ku yahay dhasheeda. Sanadkii hore waxay la kulantay ama u muuqatay lab. Haddii ay u malayso jihada aabbahood, waxaa laga yaabaa inuu soo weeraro, laakiin labkani waa mid ka mid ah kuwii awal u tegi jiray, waxaana laga yaabaa inuu aabbo u ahaaba dhasha. Ma xiisaynayso inuu weeraro iyaga, waxa uu doonayaa inuu nabadgelyo isaga quuto. Waa ay u hanjabtay, wayna aragtay inuusan iyaga ku soo socon. Dhasha caqabad ayay la kulmeen. Waxay fahansiinaysaa dhibaatooyinka ka horreeya, waxayna hooyadood la joogayaan ilaa 3 sano, iyagoo u khibrad yeelanaya xirfadda loo baahan yahay in laga barto si loogu sii noolaado xidhadhkan. 2,600 oo kilomitir oo galbeedka Finland ah waxaa ku taalla jasiiradda ugu weyn adduunka. 80% oo dhulka Greenland ah waxaa ku dahaadhan baraf. Waa baraf qadiimi ah, weli waa goob ay nololi ka sii jiri karto. Buurahan ayaa u soo saaraya hoy diiran noolayaasha. Shimbiraha geese ayaa halkan yimaada, waxayna jiilaalka ku quutaan xeebaha Scotland, halkaasoo ay cimiladu aad u diiran tahayna marka loo geeyo Greenland. Waxay goobahan u yimaadeen si ay u koriyaan qoysas, laakiin ciddooda ayaa halis u soo jiida, waxaana soo eegta xayawaanka hilibka cuna. Waalidkan waxay korinayaan shan ilmo oo hadda dilaacay, laakiin lama soo dhoweyn. Marka ay korka saaran yihiin shimbirahaas geese way badbaadayaan, laakiin quudka ay u baahan yihiin waxaa ka xigta fogaan badan. Shimbirahaas geese uma keenaan quudka ilmahooda, laakiin waxay sii qaadaan ilmaha si uu u quuto. Marka ilmahan hadda la bujiyey ma duuli karaan, haddaba waa in hoos loo daadaa, laakiin taasi waa marka xeebtu cidlo noqoto. Marka loo arko khatartii inay baxday, dhashu waxay raacdaa waalidkood. Noloshooda waxaa badbaadiya culayskooda oo aad u yar, waa ayna soo dhaadhacaan si tartiib ah. Waxaa soo degi waayey mid, laakiin uma muuqato in deriskiisu ay badbaadiyaan. Aad baa looga daahay in la badbaadiyo.
Qoyska intiisa kale ayaa quuta fursad ay si nabad ah uga sii noolaadaan, iyagoo ku soo bilowday 5, hadda 4 ayaa nasiib u heshay inay sii noolaadaan iyagoo jira 7 isbuuc. Waxay yeesheen qaab qaangaadh ah, waxayna diyaar u yihiin inay dib ugu duulaan xeebaha Scotland oo u jira 2500 oo kilomitir. Haddaan dib ugu laabanno Iceland, 10 dhasha dawacada ah ayaa jaqaya hooyadood oo meel ku go'doonsan. Waa toddobaad inta ay halkan joogto. Waxay u baahan tahay inay quudiso nafteeda iyo qoyskoodaba. Si ay u sii koriso dhasheeda, waa inay ka tagtaa doontaana cunto. Waxay ku raaxaysataa cimilada qabow, xataa haddii ay tahay -50 degree Celsius. Maanta waxba kama baqayso, waxa ay raadinaysaa cunto oo keliya. Waxay cunto ay u baahan tahay ugu badnaan ka heshaa xeebaha, maxaa yeelay badda ayaa soo tuurta kalluunkaasoo iyada iyo dhasheedaba u suurtogeliya inay sii noolaadaan. Laakiin waa ayna wakhtiga dhowrtaa, maxaa yeelay waxaa sugaya qoyskoodii. Cuntadu aad bay ugu badan tahay dhinaca koonfureed ee Sweden. In ka badan kala badh dhulkan waxaa hadheeya xidhadh, waxaana ku yaala 895 harood. Halkan waxaa lagu bujiyey 3 dhal oo babow ah. Waxaa loo koriyaa qaab cajiiba. Waxaa ugaadhsi taga aabbaha, halka hooyadu ay sii dhowrto carruurta. Hal ukun ayaa la bujiyey 7 cisho kadib. Kuwa kale waa uu ku yaryahay kana tabar yar yahay, waxa uuna u baahan yahay cunto weliba si dhaqso ah. Hooyadii waxay isku dayeysaa inay caawiso, laakiin walaalihiisa ka waaweyn ayaa dhibaya. Halkan guushu waxay raacdaa kan weyn. Maalmaha soo socda waxay muhiim u yihiin nolosha kan yar, maxaa yeelay waxa uu u baahan yahay inuu aad u dadaalo.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaana uga eeg waa barnaamijkeena Raadraac iyo qeybtiisii xayawaanka oo aan toddobaad walba idinla socodsiiyo, islamarkaana idin qaada dhigo anigoo Amiin Qaamuus Akidi. Daawadayaal, barnaamijka Raadraac qeybta habeynta waxaa kaalin ka geystay waa saaxiibkay Maxamed Cabdi Cali Xanan, dhanka farsamada waa saaxiibkay Cumar Axmed Yuusuf, waa kaamaradii Axmed Mahdi Muuse iyo soo saaristii Axmed Cabdi Mahdi. Daawadayaal, intaan barnaamijka midka xiga aan ku wada kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Idinkoo diyaar garoobaya qeybaha kale uu TV-ga idinku talagalay, aniga iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaatay waxaan ku dhaafayaa ammaane Allah.